Dareenkaygu waa dareen farxadeed, aad baan runtii u faraxsanahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Muddo 3 sannadood iyo 7 bilood ayaan qaranka usoo adeegayey. Iminkana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gartay inaan xilka ka nasto oo danahayga gaarka iyo arrimahayga aan gaarka aan ku foofo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu waa aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. 1-dii bishii Abril ayuu 2018-kii ayuu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Haddana 3 iyo 19-kii bishii labaad 2020-ka ayuu haddana iisoo bedelay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. 3-daas sannadood iyo 7-da bilood waxaan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay inaan qaranka si hagar la'aana oo daacadnimo ku jirto, xilkasnimo ku jirto aan ugu adeegay. Labadaa wasaaradoodna waxaan ku qanacsanahay inaan raad muuqdo oo wanaagsan aan kaga tegay ayaan ku qanacsanahay. Madaxweynaha qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu labadaa jeer hore, magaranaysaa, uu garto inaan labadaa wasaaradood ee lafdhabarka qaranka u ah oo ka mid ah wasaaradaha qaranka ugu waaweyn, waa arrimihii dibaddii iyo iskaashiga caalamka iyo qarankeenii siduu u taabageli lahaa oo qadiyadiisa ay fagarayaasha dunida u gaadhsiin lahayn. Runtii halkaa dadaal badan iyo shaqo badan inaan kasoo qabtay aan aaminsanahay. Haddana mar labaad wuxuu ii igmaday wasaarad kale oo kasii muhiimsan oo iyaduna aad muhiim u ah, wasaaradda environmentka iyo deegaanka, oo runtii ah deegaankii iyo badbaadadiisii iyo sidaynu deegaanka iyo aynu u badbaadsan lahayn. Noloshu waxay runtii ay ku beesgaraysantahay deegaanka. Haddii deegaanku xumaado oo burburo, nolosha aynu ku nool nahay ee magaalooyinka leh, ee miyiga leh, ee xoolo dhaqatada leh, ee beeraha leh, runtii suuragal ma noqonayso. Marka runtii haddana inuu wasaaradda ahmiyaddaa leh uu ii garto oo igu yidhaahdo, maxay tahay, ka shaqeeyo, waxaad ka qaban karto ka qabo, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Madaxweynaha qarankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu ii garto xilkaas, ummaddana ii hor keeno, inaan ummaddeeda u adeegana uu fursad ii siiyo. Iminkana inuu gartay inaan xilkaa ka tago oo baneeyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaak Allah khayr baan leeyahay. Runtii wasaaradda deegaanka muddada aan joogay waxyaabo aad u fara badan ayaa noo qabsoomay. Waxaanan dib ugu dhiganaya xil wareejinta wixii noo qabsoomay inaan bulshada la wadaago. Maalinta xil wareejinta ayaan dib ugu dhiganayaa.